Mas-uuliyiinta shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ee magaalada Burco ayaa deeq raashina gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Maandheeye oo qaba baahiyo kala duwan. Cisbitaalkan oo ay ku xaraysan yihiin dad badan oo qaba xanuunka dhimirka ayaa ah cisbitaalka u gaarka ee lagu xanaaneeyo dadkaasi, waxaana kala wareegay deeqdaasi ay wadeen mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey deeqdaasi madaxa suuqgeynta shirkadda Sagal Jet, Cabdinaasir Cali Beder, iyo sidoo kale maanijarka guud ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet xarunteeda Burco, Maxamed Daahir Cali. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay caawinta dadka tabaalaysan iyo sidoo kale sidii ay bulshadeeda wax u gashan lahayd shirkadda wadaniga ee Sagal Jet.
Maanta waa maalmihii khayrka badnaa oo bilaabmaya bisha Ramadaan, 10kii u dambeeyey Ramadaan, 25kii bishii shanaad. Waxaanu soo booqanay nimi dhakhtarka weyn ee cusbitaalka magaalada Burco, gobolka Togdheer, annagoo Sagal Jet ka soconna, ku wareejin doonana insha Allahu tacaala raashin Maandhay qaybta dhibirka haddii Alla ka dhigo. Waxay noo soo isuduway wasaaradda caafimaadka, agaasimihii iyo shaqaalihii oo dhammaystiran iyo guddoomiyaha Sagal Jet ee gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay cisbitaalka magaalada Burco, cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, annagoo sidna deeq aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano arrimaha bulshada. Deeqdaasoo ka kooban raashin iyo waxyaaba yaroo kaloo raaca. Deeqdaasoo ugu talagalnay cisbitaalka Maandhaya. Halkan waxaa nagula sugan isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, annagoo doonayna inaanu ku wareejino deeqdan kooban runtii oo aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano waxyaabaan dib ugu celinayno arrimaha bulshada dadka naafada ee u baahan, oo cisbitaalka Maandhaya oo lagu xanaaneeyo dadka dhimirka qaba. Insha Alla markaa waxaan leeyahay kusoo dhawow agaasimaha cisbitaalka guud si uu nagala wareego deeqda kooban.
Agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay, ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdani raashinka oo ay cisbitaalka Maandheeye soo gaadhsiiyeen shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet qeybteeda Burco.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Sagal Jet oo maanta cisbitaalka Maandhaye u keentay deeq, deeqdaasoo iskugu jirta raashin, raashinkaasoo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis, kalluun iyo caanaba. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyadoo bishii barakaysneed lagu jiro, ayaamihii khayrka qabayna 10kii dambe ay bilaamayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii dadkan cisbitaalka Maandhaye ku jira waxa weeye waa dadkii bulshada ugu jilicsanaa, waa dadkii Ilaahay xiska ka qaaday. Markaa dadkaasi waxay u baahan yihiin dawo, cunto. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shirkadda Sagal Jet oo aan markii koowaad ee cisbitaalkan deeq keenta ahayn, laakiin deeqo fara badan oo kala duwan mar walba cisbitaalkan nagu keenta. Aad iyo aad baanu Maxamedooda ka mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baa ugu mahadsantihiin, waananu idinkala wareegnay deeqda aad maanta noo keenteen. Aad baan mahadsantihiin.
Horta Ilaahay baa mahadle halkan maanta isku keenay. Waa bishii barakaysnayd, weliba waa 10kii u dambeeyey laisu dembi dhaafayey. Marka waxa weeyaan horta Sagal Jet waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen Ilaahay khayr idinku bedelo, Firdowsa Ilaahay idinku bedelo. Bulsho weynta kale ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadday cusbitaalka tahay iyo hadday Maandhee tahay iyo hadday qaybta TB da tahayba, waa maalmihii khayrka lahaa ee calayhi salatu nebigu lahaa waxbaxsada. Waxaa nebigu wuxuu ahaa ninkii ku deeqsanaa. Haddana ma bishan barakaysan ee Rabadaan wuxuu gacantiisu may furnaan jirtay. Waxaan leeyahay dadka wax haystaa dadkooda jecsan ha eegeen. Qofkaa Ilaahay xuskii ka qaaday ee Ilaahay nagu eegayo, dadka waxaysta ku eegayo, waxaan leeyahay maanta cusbitaalkii waa aragtaan, wax badan baa soo kordhay haddii bulshada tahay. Waxaanu wax ku qabanay waxa weeyaan wixii aan bulshada ka qaadnay un. Marka waxaan leeyahay waxaan maanta leeyahay qofka markaad waxaad u baahan tahay ku keena iyo markaad oo dherigsa wax ku siiyo kala khayr badan yihiin. Maanta annagoo noo u baahan baa waxaan u keenteen. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa Rabadaan bisha ka soo saaran wax khayr qaba idinku bedelo. Waan idinka guddoonnay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr idinku bedelo.
Shirkadda Sagal Jet ayaa inta badan ka mid ah shirkadaha farakutiriska ee bulshada dib ugu celiya wixii ay ka dheefeen. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.